Shacabka Muqdisho iyaguna markooda way fahmeen shaxda dowladda. Haddii ciidankii dowladda dhulalka danta guud ay aroor hore ama subax hore weerari jireen, shacabka iyaguna waxay bilaabeen saqbarkii inay weeraraan dhulalkii laga barakiciyey. Shacabkii Siinaay ayaa xalay saqbarkii waxay weerareen halkii laga barakiciyey. Waxay fujiyeen jiingadihii, dhagxaantii la dhigay, cabirkii dowladdu ay rabtay inay saarto, wixii oo dhammaa intay burburiyeen, qaarna qaadeen, qaarna dhulka la simeen. Waxay fahmeen shaxda dowladda oo ah in aroor hore cagacagaf la geliya shacabka, waxaana xaalad car iyo weri ay ka taagan tahay Siinaay. Si toosa ayaan u tegaynaa innaga oo soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanaya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee la rabo banaanbaxyadii saddex jeer ka badan baaqday in la dhigo Siinaay, Tarabuunka, Dayniile iyo dhammaan deegaanadii kale ee dadka laga barakiciyey. Abaabul xoogle ayaa ka socda, waxaana ka shaqaynaya xubnaha la magac baxay Madasha Samata Bixinta. Haddaba banaanbaxaasi ma hirgeli doonaa? Qaab caynkee ayuu u dhici doonaa? Sidoo kale isla Muqdisho wararkeedaanu ku jirnaaye, ciyaal weeradii ugu badnaad ama ugu badnaa ayaa lasoo ururiyey. Waxaase la yaab lahayd ragga ciyaal weerar leeyahay qaarkood in da'aadda afartameeyada ay kor u dhaafeen oo rag waaweyn ay yihiin. Gaadiidka Cabdibilaha loo yaqaan ee dowladda ayaa lagu daadgureeyey xaafado kala duwan oo Muqdisho oo raggaas laga soo qabqabtay ayaan si toosa u eegeynaa. Marka hore soo dhowow si dad badan oo Soomaaliyeed ay u daawadaan muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dhiwa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, dhulboobkii ugu badnaa ayaa caasimadda ka socda. Cid walbana waa ay ka dharagsan tahay oo ma aha wax hadda qofka Soomaaliga ah dhegihiisu ku cusub in dhulboob uu ka socdo Soomaaliya, si gaara magaalada Muqdisho oo ah magaalo madaxdii waddanka. Xaafadda Siinaay shacabkeedu waa kuwa ugu mintidsan ama dhulkooda in la qaato diidan, islamarkaana baangadaha, ulaha, budadka iyo dhagxaanta maalin walba kula dagaalamaya askarta dowladda. Xaafadda dadkii ugu badnaa waa la xiray, kuwo kale waa la jirdiray, qaar waa loo hanjabay, kuwo dhaqaale ayaa la siiyey, dhammaantood waa la kala furfuray. Laakiin si kasta oo lagu sameeyeba qaab reeraysan ayay isu haystaan oo hal beel ayay u badnaayeen markii horeba. Iyaga oo noocaasi ah ayayna haddana waxay bilaabeen taatikadii dowladda mid lamid ah. Muqdisho waxaa aada caan uga noqotay in cagacagafta dowladda saqbarkii ama markii waagu uu soo dhowaado, salaada subxiga intaan la gaarin, ay ku kalahdo guryaha danta guud ee dadka shacabku ay degan yihiin. Adiga oo xalay nabad ku seexday ayaa 4tii habeennimo oo salaada subax ay ka dhiman tahay saacad ama labo lagu soo weerarayaa. Isla markii waxaa lagugu istaarayaa gaadiidkii, shanqardha, layrarka, iftiinka aadka u badan. Adiga oo jahawareersan oo xaggee lagaaga yimi undhahaya ayaa gurigaagii lagu kala baxaya. Subaxii 12-ka markay ku dhacdana xaafadii oo dhanba waxay noqonaysaa qof qaxay, mid cararoo naftiisa la baxsaday, kuwa alaab gacanta ku sida, kuwa caruurtooda geliya gacmaha ka haysta. Sidaas ayayna isugu dhammaatay. Isla markiiba jiingada lagu wareejina, askaraa la dhigaa, dib dambe dhulkaas loo arki maayo. Shacabkii marka shaxda way fahmeen, si gaara dadka raadsanaya. Iyaguna waxay sameeyeen inay habeenkii ku dheelmadaan meeshii laga barakiciyey. Dowladdu hadday jiingad iyo dhagxaan ku wareejisay, waxay bilaabeen inay fuqsadaan, gaar dameer saartaan, guryo kale oo cooshado ahba ka dhistaan. Dowladdii waa yaabtay. Saakay ciidamaa la geeyey halkii koorbuwardiyaara laga dhisay. Waxaa la yidhi askartiinan bal leerarka cadceeddana waa lagu xidhayaaye ka warqabo dadkan aysan dib dambe sidan oo kale u samayn, yaanana la boobin wixii meesha aan dhignay ee bal noo fiiriyo. Waa waxa ugu hadalhaynta badan ee magaalada Muqdisho aadka looga hadalhayo. Shacabka reer Sinai waa kuwa manaxayaala oo maquustayaala oo dhulkooda sinaba aanu ogolayn. Waxaa la xiray haween, waxaa la xiray dad da-ah uu ku jiro Axmed Siico oo 70 sano jir ahaa oo inta lugta laga xiray la jiiday. Neef geela ayuu hore usoo kaxaysta, uu yidhi haddii ay idilaan ha laygu duugo, geeri ayaan diyaar u ah. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed oo Zamzam lagu magacaabo oo iyaduna dadka xaafadaas ka mid ahayd, laguna xiray Wardhiigley oo 2 maalin ka badan xireed, waxaa iyaduna ay sheegtay in hooyadeed, ninkeedii iyo sidoo kale wiil ay iyadu dhashaba ay ku geeriyoodeen halkaas, diyaarna ay u tahay inay iyaduna ku geeriyooto. Waa la xiray hanjabaad ay darta darteed ugu dambeyn, laakiin waa lasoo daayay. Shacabka reer Sinai waa kuwa ugu mitidsan ee hadda magaalada Muqdisho dowladda ku hortaagan. Sidee baad u aragtaa adi ahaan? Isla wararka dhulboobka intayna ka bixina, mucaaradku waxay isku dubaridayaan ama ay abaabulayaan dibadbaxyo waaweyn oo gelgela caasimadda. Waxay rabaan inay qorsheeyaan banaanbaxyadaas iyaga oo raba in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka dhacaan dibadbaxyo xoog leh. Dibadbaxyadaas waxaa looga gol leeyahay in lagu muujiyo dareenka shacabka.
Iyo dowladdu in aysan u hoggaansami karin bacdamaa qaadashada dhulalka danta guudba ay ka noqotay dowladda agteeda wax iska caadiya. Waxay ku doodayaan dadkan ama mucaaradku in shacabka dowladdu aysan u naxayn, laakiin iyagu ay yihiin dad shacabka ka naxaya, barmagoydadooda hoose eegaya, islamarkaana raba inay u turaan masaakiinta. Banaanbaxaasi dhowr jeer oo hore ayuu baaqday oo 3 khamiis ka badan ayaa la madliyey, waa la baajiyey oo laamaha ammaanka ayaa baajiyey oo sheegay sabab amni dartood in loo baajiyay, laakiin ugu dambeyn waxaa la shaaciyey inay qabsoomayaan. Mucaaradku way ku adkaysanayaan, dadkiina waxay diyaar u yihiin in banaanbaxyada noocaasa ay ka qayb qaataan. Lama ogo sida ay u dhici doonaan iyo qaabka ay noqon doonto. Hogaamiyaashan oo dhammaantood beesha Hawiye ee Madaxweyne Xasan Maxamuud uu kasoo jeeda, iyaguna kasoo jeeda, waxaa qaab beelaysan u qabanayaan dibadbaxan. Tusaale, degmada Dayniile dhul badan ayaa laga barakiciyey, CC Raadeer, 77 iyo meelo kale. Waxaa loo xil saaray in banaanbaxyada Dayniile ay hogaamiyaan ninka la yidhaahdo Jacfar ama Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ah mudane baarlamaan ka tirsan reer Dayniile ah, ra-iisul wasaare Khayre iyo taliya Geylac. Saddexdooduba waa saddex nin oo beesha Hawiye ka soo jeedo, gaar ahaan Mursade. Waxaa loo xil saaray Dayniile in ugu yaraan 20,000 oo ruux ay ku shirayaan oo ay ku bannaan bixiyaan. Tarbuunka oo degmada Hodana waxaa loo xil saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, baarlamaankana ka tirsan, murashax madaxweynena ah. Waxaa weheliye ra-iisul wasaare hore Rooble. Iyaguna waa beesha Habargidir oo waxaa la rabaa in xaafadii Horseed iyo Zoonakey iyo dadkii laga barakiciyey in iyaguna dareenkooda ay muujiyaan. Dabdamiska, Shiirkool Ofshaal iyo dhul kale laga barakiciyey beeshaas, waana dadka ugu badan ee cadaalad darrada dowladda hadda ka tirsanaya. Waa banaanbixii ugu horreeyay ee qabali ah weeye oo qaab qabiilaysan loo banaanbaxayo. Tarbuunka sidaabaa loogu wakiish raggaa, Dayniile raggaabaa wakiilka, beesha Abgaalna Siinaay waxaa wakiil uga ah markaasi Cosoble iyo rag uu ku jira Sheekh Shariif iyo dad kale uu ka mid yahay Yaasiin Fari. Dadkaas dhammaantood iyaguna waxay hogaaminayaan beeshooda. Wixii kale adreska ah marka ee Soomaalida kale ah ee muwaadiniinta ah ha isugu tagaana baa la yidhi Daljirka Daahsoon iyo meelaha kale oo ha ku bannaan baxaan. Laakiin dadkan eeda ah ee Hawiyaha ah ee markaasi la barakicinayo ee Mursade, Habargidir iyo Abgaal, saddexdaasi aag ama saddexdaasi degmo ayay kala xirteen oo Wardhiigley, Hodan iyo Dayniile ah. Banaanbaxani marka waa lagu kala qaybsamay oo waxaa la tilmaamay inuu yahay banaanbax qabiilaysan ama reeraysan. Adi ahaan marka ma dhici karaa banaanbaxan oo dhowr jeer oo horeba la baajiyo oo saldhigga Wardhiigley madaxdan lagu rasaaseeyey? Haddiise uu dhaco, ma kuleeyahay banaanbaxyadii aan horey u arki jirnay oo kale oo banaanbax salmiya ama dadka dareenkooda lagu matalayo ama kuwii la midka ahaa ee siyaasaysnaa oo kale ma kuleeyahay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho waxaa laga sameeyey howlgallo culus oo looga gol lahaa ciyaal weerada. Ciyaal weere aada u badan ayaa Muqdisho looga cabanayay muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaara degmooyin ay ka mid tahay Kaaraan. Howlgal qorshaysan ayay habeennimadii xalay sameeyeen guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ammaanka. Wuxuu qaatay howlgalkaas ku dhowaad 4 saacadood. Waxaa lasoo qabqabtay rag ciyaal weeraha oo ku hubaysan mindiyo, baangado, budad iyo ula. Waxay rabeen in dadka degmada ay dhibaato ku sameeyaan, laakiin laamaha ammaanka oo dadaal dheer muujinaya ayaa ku guulaystay soo qabqabashada raggaas. Shir jaraa'id ayaa lagu dulqabtay iyagoo indhaha ka xidhan, dharkii laga bixiyey, ihaanaysan, qaabkii ay iyagu dadka Soomaaliyeed ee degmooyinka qaar degan sida Kaaraan oo kale ay ula dhaqmayeen ayaa loola dhaqmay. Wuxuuna guddoomiyaha degmada, ninka lagu magacaabo Socdaal, uu fariin u diray dhammaan waalidiinta degmada, isagoo oo ku booriyey inay waalid caruurtooda guryaha ku haystaan, goobaha waxbarashada geeyaan, kana warqabaan. Wuxuu sheegay in aan lagala gorgortami doonin canug lagu soo qabtay ciyaal weero iyo fal noocaas oo kale ah. Muuqaalkiisa ayaan kugu xirayaa. Marka hore like saar, subscribe soo dheh, ila daawo.
Marka ugu horeyso, taliyayaasha kala duwan, taliyaha booliiska, nabad sugidda, boliis militariga, guddoomiyaasha iyo xogaayaha, waa idinkaaga mahad celinayaa howlgalka sida quruxda badan leh aa caawa u fulinay. Xashiishka, weerarada dadka caawa lagu soo qabtay degmadan kama sii soconayso, cid loogu yeelayna haba yaraatee ma lahan. Hooyooyinka waxaa laga rabaa laba midkood uun: ilmaha la soo qabto inaysan ka daba imaanin ama marka hore inay ceshtaan. 11 saac inaa weerar bilowdaan, markii laydiina imaadana ilmihiina lasoo doonana 6 saac habeennimo aa ka daba imaadaan, cid laga akhrisanaa haba yaraatee ma laha. Howlgallada caawa siday u bilowdeen waaye, waa la wadaa. Inta caawa lagu soo qabtana falalka iyo dembiyada cid looga aabayeelayo ma lahan. Degmada Kaaraan waxaa u rabnaa horumar, waxaa u rabnaa waxbarasho, waxaa u rabnaa caafimaad. Cid aan ka yeelayno inay degmada guryaha dhexdooda iyo xaafadaha dhexdooda xashiish inay ku kariyaan ay ku cabaan, cid aan ka yeelayno haba yaraatee ma laha. Waa yeelada dadka xanuunsan in la tuuryeeyo, amniga qalqal lagu furo, cid laga yeelaya haba yaraatee ma laha. Nimanka dhahayaan annaga ciidanaan nahnay ee buulooyinka ku jiraan, haddana qoryaha qaataan ee ciyaal weerarada u kala hiiliyaan, iyagana kama akhrisanayno kamana yeelayno. Caawa inta lasoo qabtaa tusaale u noqon doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxkamadaha lala tiigsanaa, cid ka daba imaada oo loo deyn doonana haba yaraatee inaysan jiri doonin. Hadday shali jirtana maanta inaysan jiri doonin. Degmadan waxaa u rabnaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar. Horumarka inaa qayb ka naqataanaa laydinka rabaa. Intiinaan lasoo qabtay, wixii dembi lahayna waa la qaban, waxaanan dembi lahaynoo fal lagu soo qabanina oo waddada laga qabtay waa la deyn. Siyaa heennaa, magacyadu waa heennaa, waa imaanaynaa, xaafadahana kala baxaynaa, cid aan ka akhrisanayna ma lahan. Waa mahadsantihiin. Nabadgelyada iyo horumarkaa lagu dadaalo.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Maxaa dhacay? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanoole, waxaan rabnaa lowlaa ay tahay waaxda koowaad iyo waaxda ku dheganoo Jabuuti iyo Wajeer. Waxaan rabnaa inay ka shaqeeyaan sidii koobka loo qaadi lahay oo mar labaad degmada Kaaraan koobka loo keeni lahay. Laakiin beddelkeed waxaa ku beddesheen in 6 saac, 7 saac, 8 saac soo kacdiin ee hooyada iyo aabbaha iyo meesha aad degantiin tuuraysiin. Waxa la qaadan kara maaha, suurtagal maahan, mana qaadan karno. Waxaan rabnaa haddii aad tihiin deegaanka degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jabuuti iyo waaxda Faanoole oo ku taalo oo basiibka buuladan iyo meelaha kale oo basiibka, waxaan rabnaa waxa ka jira wax la qaadan kara maaha. Waxaan rabnaa laga bilaabo saacaddan, war magaca iyo sharafta way naga dhexaysaa. Qof kasta degmadeeda inay horumar gaartay jeceshaa, qof degmadeeda in laga taga jecel ma jirto. Waxaan rabaa laga bilaabo saacaddan, waxaan rabaa inaan la shaqaysiin ciidanka amniga, la shaqaysiin maamulka degmada, ka shaqaysiin horumarkii si loo qaadan lahaa cayaarta koobka mar labaad dib loogu soo celaa degmada Kaaraan. Waxaan rabaa inaad ka qayb qaatiin, laakiin ayaan daro waaye maanta ka bacdi in hooyada degan waaxda Jabuuti ama waaxda Faanoole ama lixda waaxood oo ka tirsan Kaaraan inay hooyada joogto ay oyso, amba aabbaha amba gabdhaha dhalinyarada ee habeenka laba 8 saac amba 9 saac inay taleefonka wadda dhexdooda ku fiirsan la rabo inay qalqalaan ee guriga galaan, waa xaaraan, wax la qaadan karna ma. Waxaan rabaa soo dhowaada dhalinyaray, laga bilaabo maanta howlgalka la bilaabo wuu soconaa, mana joogsanayo. Guddoomiye degmada waa kan, gudoomiye arbusha waa kan, guddoomiye amniga waa kan, xogeeye degmada waa tan, saraakiisha amniga ee ama nabad sugidda ama booliska ama bolis militariana way wala taagan yihiin. Go'aanna waxaa loo laga qaat, laga yeeli maayo cidda amni darre ama dhibaato ku haysa halkan. Hadday keento ma jeclaasayno. Adduun ku dheeri waa war nimaan adduunka hal fiirto ogaada, adduunka shaksiga ku dheeran sheega. War ninka waxbarashadii midda diinta iyo midda maadigaa diida ee balba haddana hooyadiisa aabihiis aan u xamaalayn ee xashiis iyo calaq cabaayo, ummadda dhibaayo, adduunku waa ku dheeri. Wax adduun ku dheeri aniga ma doonayno. Markii la leeyahay qofta waxbaa laga qabanaya, waxaa loo adeegsanaya shuruucda dhigan ee dalka dhan loo adeegsanaya. Ilaah baan kugu dhaariyey, nimankii waxbarashada halka diinta iyo halka maadiga iyo shaqada haaye way jiifaan saacaddan, sooma jeedaan. Kuwaan habeenkii dadkay dhibaan, maalintii 2 saac way jiifanayaan, 10 saacay kasoo dhacayaan, ay kasoo kacayaan. Fiiri, waxaas wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Waa in tilaab laga qaado. Horta guddoomiye, waa ku mahadsan tahay ogolka caawa ah hogaaminayso.
Aadaa ugu mahadsan tahay, waa kaga amaal celinayaa. Saraakiisha amniga 24 saac garabkaa ku jiraan. Buuladan gudoomiye waaxyada leedahay, gudoomiye laamee leedahay, saraakiisha amniga ee rugta waa wataan. Waxaan rabnaa gurigii aan nal ka daarnayn ee Caligoro hortiisa ku yaallo ee waasa ku tahay in tilaal laga qaado. Sababtu wuxuu yahay asigaa amni dara wada. Wiila lasoo qabanaa, 4 saaca lasoo qabanaa, 5 saaca lasoo qabanaa, 6 saaca lasoo qabanaa, hooyada cawaadaysa.